Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan sameynaynaa weekly forex market forecast insha Allah tacaala. Waxaan ku doortay inaan time price wax taxliiliyo oo ah. Okay, alright saaxiibayaal, waxa weeyaan waa kanaa. Marka aan tegaynaa awday dhac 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 dhac, aan tegaynaa euro dollar ku marko maxaa kala duwan. US dollar index. Saaxiibayaal, waxaan ka bilaabeynaa US dollar index xaalkeeda isugu yaalaa. Murusata waxay maraysaa one one may maraysaa hourly time frame market cycle again. Waxaan ka bilaabeynaa key levels si aan u aqoonsano inuu break out jiro, break out. Okay, weekly template markaan isticmaal maxaan dhihi jirnay? Previous weekly high ayaa samaysanaysaa, waa kana break out levelka. Previous week low waa kaasaa idin nafteeda. So waxaan noo sheegaysaa in break out jiro. This week is still bearish because we see the break of structure uu biyaa loo soo noqon doono, point filters uu biyaa soo noqon doono ayaan aragnaa. Saaxiibayaal, waa kaas. Xagga maxay tahay? Weekly resistance iyo weekly support. Waxaan ku aqoonsanaa previous weekly levels aan isticmaalnaa. Okay, go back to Monday. Marka Monday tagno, daily aan tegaynaa. Marka daily tagno waxay tahay waxaan tirinaa 10-ka. Waxaan rabnaa inaan noqono previous weekly area: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. So this area also previous weekly, previous Monday low, this canalkaas lowgiisu weeyaan. Kan waxa weeyaan high weeyaan saaxiib, highga Monday noqotaa. Maxay tahay? So Monday is opening below the previous Monday low, means Monday and weekly waxa weeyaan labadaba noo sheegayaa indication for downtrend, downtrend continuation noo sheegaya. Okay, in that case marka suuqi muxuu sii gelayaa? Wuxuu sii gelayaa significant demand and area oo uptrend soo aaday. Dollar index DXY, high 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 low high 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 low lagu socotaa. The market now is approaching the key level. I expect to very reversal. Okay, markii aan taa samayno waxa weeyaan waxaan ku analyse garaynay key levels. Waxaan tegaynaa hourly time frame. Marka hourly, marka give weekly iyo daily weekly. Marka waxay tahay waxaan sawiranaynaa trend line. Trend line waxaan ku sawiranaynaa the key confluence. Waxaan ku sawiranaynaa key confluence. Waxaan sawiranaynaa trend line, waxaan ku sawiranaynaa key confluence. Okay, previous weekly high kana waxaan ku sawiranaynaa trend line kale oo asigana leeyahay key confluence. Maadaama ay ahayd previous Monday high, waxay tahay previous weekly low soo maaha? Sina confluence ku sawir trend line. Trend line ka inta ku sawir, inta ugu sawirto, I got my trend line levels also. Trend line muxuu sheegaa? Key confluence in the areas asaasiga ah. Kadibna waxaan tegayaa hourly time frame, waa ku aadisanaya. Okay, what do you got? Area of interest here. This area is very significant. Waxay tahay u jeednaa ay tahay previous weekly low, inta waxay tahay previous monthly low, inta ay tahay previous weekly high. There is no supply before this area. Haddii aad suuqa dib u akhrisana, levelska maxay ku sheegayaan? Meesha uu ka bilaabo dhaqaaq: low low, low high, low low, low high, low low, low high, low low, low high, low low. This market is overextended. So taas maxay ku sheegaysaa? Cadaan trend line lagu laabo doono. The reason we use trend line, the reason we use trend line and confluence. So tomorrow waxaan rabnaa inaan ogaano ICT buy model, sell model, kadibna ay insha Allah kor u furan, hoos u furan, kor u furan, hoos u furan, dhac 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 dhac. ICT buy model xoogaa kor loo furmo, kadibna below the price. ICT buy model, buy model ay bilaabato hoos la aado, push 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 push, kadibna ICT buy model xagga laga helo, saas uu ku laabto ayaan ka rabnaa DXY, dollar index. Okay, lacag kale ii fur, isla iyada ii fur. Waxaad igu furaysaa marka la yidhaahdo market cycle. Market cycle xagga waxay tahay waa levels aan u abtirinay. So this time waxaan isticmaalaynaa market cycle. What we do, go to monthly time frame. Marka monthly time frame aadno, what we see, waxaa aragnaa so far This month, last month waa tanaa, waa tanaa saaxiibkeeda. So maanta waxaa aragnaa last month waxay qaaday bishii ka horreysay. Taas waxay kuu sheegaysaa month one cycle. Yeah, phase one. Phase two muxuu ahaa? Trendiga laga rabo, laakiin trendiga inuu pullback sameeyo soo ma ma noqdo. Waxaa marka this month is bullish for the bearish. Waxaan waa pullback. Marka saaxiibka, sababta ay ku noqotaan kuu sheegaa moogtahay. Waxay ku noqotay waxay tahay maanta inta ma jibin. Taas maxay kuu sheegaysaa? Waxaa la lahaa first green month, green day. Waxaa la green day, red day. Red day maxaa la lahaa marka? Highga oo jabsan lahaa. Marka tusaale waa kana haddaan kusii tilmaamo, tusaale yar haddaan ku tilmaamo inta macnaha maalin ah maalintana trap garaysay fiiriyaa, bishana trap garaysay, trapkii inta igu xir trap soma ilaa ku xirat, inta ku xirat in below opening price, laakiin waa trap garay. Waxaa la lahaa first green day, waxaa la lahaa first green day ama first green month ama first green week. In sheedu ku xirmay suuqa pullback oo soo gelayaa, kadibna uu baxayaa. Haddii uu inta ka xirmna waxaa la lahaa mararka qaar oo inta duur inta trap gareeyo inta duulalka jara, waa first green month. Okay, ila soco meeshan ya. First green month, first green day, first red day. So haddii uu suuqan inta baxa ku xirmi lahay, waxaan dhihi lahayn first red day, first red month, first red day. Fahmaysa? Ila socda. Okay, first day of reversal. Halka waxaan inta ka helnaa first day of reversal. This month pullback ay samayn doontaa, kadibna waxay tahay next month ama waa trend amba waxa waa reversal ama trend continuation. We don't know what can happen. Fahmaysa? Laakiin we see this, we see that like that. So second month waxay noqon doontaa oo August la gaari doono, suuqu ku laabto is very very gaabiskan oo ku laabto inta kor. Maxaa fiirsaa marka saaxiibaa? Inta waxay ahayd first green month ma inta waxay tahay high samaysay, inta low, there's no reversal. Waxana waa pullback, waxana waa pullback. Inta waxay tahay high samaysay, low high samaysay, low high samaysay. Means waxay tahay the market is going back first liquidity area, low risk liquidity area isku baranay, kadib uu sii dheerayso low risk liquidity una qarabiyaa. Hadda reversal lama samaystay bishaan, reversal bishaan 50 milyan beena, kadibna waxay tahay strong buu qaadan doontaa low risk liquidity inuu nadiifo weeyaan, kadibna uu soo dhaco. Okay, kadibna oo inta socodka ku samaysta ataa reversal. Maanta trap garay, dhexda ku xiran, kadib xagga tag dib oo bidaa sida cabsan oo inta ka sheeg sadafka camal diyaarsan, sadafka camal marka hore sadafka camal diyaariya maraad mujda saddex kanoo nooca markuu diyaarsho oo bid ah ayuu suuqan soo gudoomi karay. Waanu ku diyaari kariya intaan ku diyaari kariya. Markaa suuqa saan leeyahay aniga ha ila yaabin maanta ligaan sawiruha, because my eyes know that secret. Yeah, fahamtay saaxiib. So this month maanta markaa fiirso saarana kow markaa maanta cycle marka fiirso, market is bullish, is bullish. Go to the weekly cycle. Weekly cycle maanta waxay tahay sida aragto inta waxay tahay week one. Kaas waxaa aragnaa inuu inta trap gareeyay. Inta week two maxay ahayd? Trend ahayd. Week three trend amba reversal. Waxaa aragtaa waa la dhamaystiraa. This market is about to go upstream. This market is about to go upstream ma bara clearance yar ama ku darsado, kadibna uu laabta laga rabo. Go to daily cycle. Macnaha cycleka dailyga eh maanta maxaa rabnaa? Inuu bullish yahay. Weekly maxaa rabnaa? Inuu dhamaystay week one reverse laheyd, week one, week two trend, week three trend. Kadib waxaan sugnaa inside week amba reversal aan sugaynaa, wax kale ka dhexeeya ma jiraan. Go back to daily marka, go back to daily, go back to daily. Markaad daily tagto, marka cycle la akhrinayo, so what do you see in the cycle? Cycle daily inta ku bilow Waxay tahay in kan bilaabo, kan bilaabo, kan bilaabo, kortaan ku bilaabay, trap garaysay. Waxay tahay marka xagga trap garaysay, xagga trap garaysay, xagga trap oo ka bilaabay, inta mar oo ka bilowday, inta mar oo ka bilowday, xagga trap garaysay. Kadib waxaan weerarsan maxay tahay? Ma jabsan. Waxay ku sheegaysaa in highgaas la trap gareeyey, highgan la trap gareeyey, la highgan la trap gareeyey, laakiin aniga intaan waa hal ayaan ku aqaan. So waxay tahay highgan oo kaleeto waa la dhihi karaa, laakiin I don't trust much. Low, low waa low, low probability. Highga la trap gareeyey, low high la abuuray. Waxa weeyaan first green day, macnaha first daily reversal. Second maxay noqotay? Maxay noqotay trend. Day three maxay noqotay? Breakout ama trend. Day three maxay noqotay? Trend kale noqotay. Haddana waxaa ka badan day two, day two, day one trend, day two trend, breakout, day three breakout, day three breakout, day four reversal sugaa waatana. Okay, day three laga sugaa reversal waatana, waa bilowday xigta, macnaha maanta aad ku helo sida trap lagu waqti kiriya maanta wuxuu noqotay. Waxaan waxay tahay waa maanta yaa qisada suuqa. Waa sababta u fiican tahay marka aniga mistake sameeya, marka maanta yaa fiir, marka aan mistake sameynayo maanta yaa fiir. So waxay tahay you need to go to monthly, weekly, daily, just a small rule one. Arkaysaa ma cyclekaas trap day one, day two, day three, break out, weekly, trap day one, week one, week two, week two, week two, week one, trend, three, break out, break out, break out, break out, dhac waa haysta. Monthly trap, week, month one, month two, month three, break out, haddana ku baxay. In that case maxay tahay? Waxaad fahmaysaa volume kala trap gareeyey. Waa secret yar oo qof kasta ka maqan. Marka waxay tahay ICT, smart money, all market structure, breakout, retest, everything waa kuu shaqeynaa. Laakiin haddaad zero fahamsanayn, markaas waxaad dareemi doontaa saan u sheegay wax kaa qaldan yihiin. So DXY maxaan ka rabnaa anaga? Buy. Weli marka maanta fiiriso, weli areadana soo galowsaa. Markaa fiiriso smart money, inta waxay tahay, inta maxay tahay marka day one, day two, day three iga dhaaf. Inta maxay ahayd? Waxay ahayd Jimco. Inta maxay ahayd? Khamiis. Inta maxay ahayd? Arbaco. Inta maxay ahayd? Isniin. Kow, lamo, saddex, afar, shan, sooma? Okay, Monday, sooma? Ah, markaa previous weekly fiirisan maxay tahay? Previous weekly below aa jiro. So tomorrow what do you want? We want this in trap day been ah, kor la yimaado, hoos la aado, kadibna Talaado ay noqoto inta liquidity la abuuro waay. Suuqa soo kusoo noqo casama in liquidity abuura saaxib. So marka soo laabana, marka soo eedayo liquidity abuura baraad. So xigta tomorrow kaleeto inay noqoto, maanta beriga inay noqoto trap, ama trap high noqoto ama trap low noqoto, trap high booje ah, kadib trap low booje ah, aan noqoto first green inside day. Arbacadana ay noqoto maanta mulkaas arbacada. Fahmaysa inay maalintaa noqoto ya DXY. Maxaan ku yiri? Beri qaata maadaama momentumka very strong yahay, ay iska noqoto correction day, correction kor beena maho. Haa, kadib trapping low, trap volume low, ma la aadin ay noqoto ya below this low, this low ay xataa dhaafin inta ay dhaafintay. Ay xagga dhaafin. Maalinta ku xigta ay noqoto first red day ugu yaraan ay noqoto maanta first red day ay noqoto big high. Kadibna ayaay amba ay noqoto inside day. Inside day markay noqotona ayaay break out ka dhaco la yaab. Maanta inta noqoto ayaay break out day explosive noqo. Maanta la yidhaahdo Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis hawada gasho.
Baa jira, saaxiibayaal. Hawada sheegaysa yani forex factory fiirinaya kaadi cad muhiisa jirta news aga jirmiya Forex Factory jimcaha khamiis ayaa dowladaha xun u jeeda. Forex Factory calendar ii fiiri, timekiis ii fiiri, this week aan leeyahay ma jiro. Okay, waxaan ku yidhahdaa euro iyo dollar 29 July, 29 July Thursday maxaa jiro? USD unemployment. Beri maxaa jiro? Beri Monday maxaa jiro? Talaado USD FOMC aa jiro. Yahay FOMC baa volatility meesha soo geli doonta miya? Ee meesha soo geli doonta sax. Okay, euro dollar maxaa rabtaa? Waxaas ma jiro. Beri waxay tahay iska PMI jiro iyo PMI. Kadibna waxay tahay what you can expect FOMC meeting ka euro ka FOMC meeting. Volatility maanta ku bilaaban doontaa, maalinta khamiista ku bilaaban doontaa. Volatility khamiista ku bilaaban kartaa ama arbaca ku bilaaban kartaa FOMC day. Bas talaado iyo isniin maxaa lagu jiraa? Correction. Waxaa la sameynaya correction, kadibna ha maxaa dollar index waa kaas. Ii soo soco marka euro dollar bilcagsi weyn. Tan euro si mar sax kadib mar sharax kadib waxay tahay tan maxay tahay euro USD bilcagsi weyn sax, bilcagsi weyn. Okay, bilcagsi weyn sax. Mar haddii aan yiri euro dollar laakiin ka sugaynaa ayaa mar ayaa beri move iska jarato, beri dambe camal iska noqoto, kadibna movekeeda bilaabato bilaabo. Brokerada qaar ma lahan baashilika, brokerada qaar ma lahan soo ma Talaada arbaco noqoto, arbaco halkaas la geeyo trendlinekiisa laga yar pullback soo gasho, arbaco halkaas la geeyo. Ajaay beriga day one, day two, day three ajaay maanta iska noqoto inside day haddana ama day three break out filo, ama day three break out filo, maadaama maanta la joogo maarag three break out filo, three break out filo halkaas ha xitaa one, two, three, four, five, shanta beri isma u ka filo. So dollar maxaa ka gelinaysaa from here to here? Maxaa ka filanaysaa dollar target from arbacana inuu bilaabo marka laga yaabo from Tuesday, from talaada la soco insha Allah. Waa kaas xagga ugu baxsiin. Ii soo soco marka euro dollar bilcagsi weyn, bilcagsi weyn. Go to monthly time frame, go to week horta go horo average aan ka jirin muxuu ahaa? Week low, previous weekly high, previous weekly low. The weekly maxaa haysta? First break reversal. Maxaa u jeedaa? Fail breakout, breakout fail garoobay shaqeeyey, price close inside. Go to waxay ku sheegaysaa this week xogaa oo week two trend ah ka filinayso. Week time frame maxay ahayd? Theory-gaan sameyn maxay ahayd? Week one first week reversal, week two waxaad ku kalto trend, week three reverse ama trend. Keep it simple. Why you making it big difficult? Go to the weekly Monday marka. Monday intay ku xiranta marka. Go to the previous Monday, the Monday tagto kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Maxay tahay previous Monday high? Maxay tahay previous Monday low? Confluence libsa qosa ku jirtaa. Okay, draw up trend lines. Draw trend line on the levels.
On the leverage, on the leverage, on the leverage. No support below this. There's no demand before 1 point, no support before 1096. Kasoo support ma jiro. Waa break out tahay this week. Maadaama inside day xoogaa inta ka haysano, inta waxaa ka haysana inside day bara first day ayaa first day, first day mujida, day mujida maxaa ka haysta first day. Second day waxaa filanaysaa in kor loo baxo. Kadib waxay tahay saas lagu sameeyo. Kadib waxay tahay lasoo dhaco marka. Fiiriya euro dollar maxaa ka aragtaa marka? Go to monthly marka, monthly ah, monthly marka aad maxaa soo ogaysa? Ba euro dollar kale ay kici, euro dollar kale ay kici, euro dollar kale ay kici, euro dollar sidoo kale ay kici. Waxay tahay laba template aqriyo amo template aqra waxay tahay monthly template. What we see on monthly? We see last month, this month yaa samaysa month one trend, month two trend. Marka trendiga break aad u sameeyey, pullback usoo laba riyaa, kadib uu bixi riyaacsan. Month one first break reversal, month one trend, month two trend. Meesha ma xirmin maho. Trendiga hore waa break out noo jiriyaa. Kadib waxay tahay pullback continuation al raacsan. Okay, imaad weekly marka. Marka weekly timaado, maanta haddana hoos fiiri, maanta hoos fiiri. Marka hoos fiiriso, intana waxaa ka jiray maanta waa la trap gareeyey, kama la trap gareeyey, laakiin laba maanta la trap gareeyey, laba maanta, marka laba maanta la trap gareeyey, mara laba maanta, hal maanta la trap. Waxay tahay major swing low waa kana. Marka maanta la trap gareeyey inta ugu dambeysay, maanta laga trap gareeyey ma jirta. Taas waxay ku sheegaysaa waxay tahay inta swing low inuu ka dambeeyo ka sukay, intana swing low yaroo soft jira. Anaa trapkan wuxuu ku sheegaa waa swing low, swing high, bro. Waa three candles oo low high, low high intay. Waa sheekada swing low, swing high. Suuqda swing low hela, swing high doonaa. Swing low macnaha sheeko yaroo macnaha cajiib wa qooti. Marka weekly oo sirta lagu wareegsan yahay. Okay, maanta marka maanta la timaado maxaa sameynaysaa? Weekly maanta waxaa leedahay intaa weekly ugu dambeysa, weekly swing intaa ugu dambeysa, ugu dambeysa. Sheekada waxay tahay this week trap laakiin maxaa bilowday? Week one for trend, week two for trend, week three maxaa lasu ogaadana? Pullback soo gamaan. Week one inside day, inside week, week one for breakout, week two breakout again, pullback ma soo galo. Kadib maxay tahay? Week three muxuu noqday? Inside day, inside week noqday. Marka kadib maxaa aragtay? Move bilmayso isla sidii la trap gareeyey. Haddana maxaa bilowday? Week one liquidity la qaatay, reversal. Week two trend, breakout ama trend. Week three trend and breakout. Kadib week three maxay tahay? Trend waa abuuraa, reversal waa buuxiyo. Mo maxaa aragtaa marka? USD Monday soo korma aad, kadibna sooma dalaaban waa Monday, Tuesday koray aadaysa isbuuca, kadib soo dhacday. Marka everything is a small secret, guys, small secret weeyaan. Marka isbuucan Mondaydii la soo dhaafayay koray aaday. Marka iyo Talaado koray aaday, waxay kor ku aaday, waxay kor ku aaday. Inta waxay ahayd week one, week two break out, week three break out and reversal, week one trend, week two trend and reversal, day one trend, day two trend and reversal. Ma ahayno trend iyo buuxisay, reversal ma abuur. It's a small secret, guys, small secret. Okay, imaad daily marka, imaad daily maxaa leedahay? We see daily, ha waxaa aragnaa inside day, waxaa aragnaa day one. Sababta waxay tahay this day trap, this day and close inside. Mida close inside aragnaa. Kor may kasoo dhacday? Fiirsi, koray kasoo dhacday. This day trap, other day, day one, day two trend, day three trend and reversal. Trend ayaa soo dhacday. Day four waa tanaa tira istaagtay. Marka Marka waxay kaa saacidayaan suuqa momentumkiisa inaad iska ilaaliso. Xilliga account trend baaraysid iyo xilli account trend baaraynin aad iska aad kala furato. Kadib waxay tahay war wax dhan lagu wareegsan laawaa qofka istaraatiijiyadiisa waa fadhida in istaraatiijiyada isticmaashaa kuu shaqeynaysa. So far waxaan aragnaa market fund support. Support kama helno haa. Just supporting waa talaagada pega kadib marka price close inside. So what we need, we need range expansion. So those sii wadanayo, we need range expansion, guys. 100% range expansion. Okay, 100%, 80% waxaa ka soo tago you know selkiisii ugu yaraan inuu highgan liquidity taa soo jabso inta hadda loo ku soma inuu ayadana teeta 100% ka waxaa kadib soo dhacay. Keep it simple. Yeah, weekly maxaa ka heshanay? Weekly first break reversal week one, week two aan noogu xigay trendiga, week three na trendi kale amba reversal kale amba trend noo sameeyo. We don't know what can happen, like in this week we see like that. Keep like that. Hada barnaamijka rabto settingkeeda adaa qoran kartaa, keli ku dhe, kadibna settingkeeda keli ku dhe, adaa ku daran kartaa. Aan ku darto nambarada aan ku dartay 80, 100 anaa ku dartay. Add number saan leedahay, kadibna hoosaa ku qoranaysaa. Add number leedahay, waxaa ku qoranaysaa, kadib aadaa leedahay. Bas waxaan ku qortay, waxaan ku dartay arsaan 100, 120. Waxaan ku base gareeyay psychological levels. Suuq maxaa psychological kuma gudoomo range expansion 80 by 80 number, 100 100 number, 100 120. Aan ka dhigta arsan 50 number medium aan ku base gareeyay range expansion. Fahmaysaa? Marka waxaan rajaa inaa fahanteen saaxib. Soo soco marka shiiqayga Fibonacci intaa laga doontaa saaxib, intaa laga doontaa waa tanaa. Kadib Fibonacci sawir kartaa, kana sawir kartaa ya mid adiga kana sawir kartaa. You need to learn how to channel draw. Yaa ku talagelay dadka channelka dadka trendline ka qaldan yihiin, yaa ku talagelay arrimahaas. Waa another mawduuc. Everything guud ee Fibonacci trend lines waxay tahay Fibonaccigaas ma jira Fibonacci trend lines. Marka meelaha ugu gudumi karo waa tanaa ku sawirantaa. Wuxuu tegi karaa meesha ugu istaagi karta waaye suuqa harta inuu laabto maho meeluu tegi kara markuu ku darso Fibonacci level waa kaasa standard deviation iibiyaan tan ha jabiyo, soo laabto, kadibna ha baxyo, tan kale ha jabiyo, soo laabto, tan kale ha jabiyo, kadib tan saddexaad soo laabto. Soo hayga taatanaya intaa ka baxay camal day one, day two, three. Soon haygaan taama highgaan taabanin liquidity-gaana qaadan, kadibna waxay tahay falsa ma soo samey. Fahmaysaa? That's called Fibonacci retracement. Channelska trend line everything ku jira sax inta ku jira. Waa sababta aan trade view aan u isticmaalo aniga. Calo sababta aan trade view aan fahanteen moogta. Channels inta waxay tahay standard deviation. Waa kana asiga dhac ku jira standard deviation channels, standard deviation. Ah. Okay, iyagaa bixina ay welin marka saaxiib. Marka waxay tahay euro dollar waxaan ka rabnaa waxa lagu qadarayo inay samayso xogaa yar pullback ee madaxa lasoo baxo laga yaaba, madaxa soo baxday madaxa laga yaaba loo timaado, kadibna ay madaxa la baxdo, madaxa lasoo baxo laga yaabaa ay noo diyaariso ICT buy model, ICT buy model, sell below weekly open, buy below weekly open, kadibna ay noqoto trap, trap two, kadibna ay noqoto aan ku ihahdaa Markaas soo noqoto dina ay bilowdo ranging day, inside day bilowdo, kadibna maalintaas ixtiraam ka dhashay, taas ixtiraam garayso ixtiraamna ay suuqaan sellkiisa bilowdo. Liquidity lama gaari karo mug tan la gaari karo, waa in mid kale la abuuraa, waa in mid kale la abuuraa, kadibna iyada la trap gareeyaa, kadibna lasoo dhaca shiqi, kadibna soo dhaca shiqi. Soo dhacdaa, soo dhacdaa, soo ridaa, waa trap bog, trapka fiqi intuu trap gareynaa. Kadibna maalintan kale HT buy model, sell model, haddana suuqa dhulka gelisay. Markaas tee Black Friday halkaas uga Black Friday halkaas uga. Inta waxaa ku qoran markaa HT buy model, trendline-kii sidii kaagu kana price action U-turn the left trend line, U-turn left trend line. Markaas lagu isticmaalaa area xoog lagu jarjaray, fiiri, kadibna ayada saaro U-turn left trend line. Allah, U-turn left trend line waxaa isticmaala madaxda dadka parallel price action jana trading yaqaan laba kasta meesha isticmaasha hal adeer marka kasta jiro xabaarka trend line ku wareegsan yihiin. Because waxay tahay is another trend line used. It's called U-turn level trend line. U-turn level trend line. Waxaa la U-turn U-turning level trend line. Annaha trend gudaha ku jiro, trend line gudaha price gudaha ku jiro. Ya inta markaa fiirso, markaa sawiraysa, taa sawiraysa dhac halkaas xagga ku horeysa. Kaasi inta waxay ku tahay fake out baa waxay tahay waa resistance, resistance, fake out, resistance, resistance. Halka suuqa inuu xaggaas tago, kadibna uu kusoo gudbaa insha Allah. Trend resistance zone oo euro dollar. Now it comes down, gas resistance and wait to support, support is here. You support is here. Darafteeda ka fiiri support kale soo ay suuqu laabanaa upside. Taas zero trend line meeshan zero fiiri. Si fiican u fiirso. Meel suuqa laga celiyey oo noqotay resistance, waxay noqotay resistance. Kama zero waa. I need to get resistance, resistance iyo momentum. Kadib waxay tahay confluence trend line noqonaa. Haddii ay fahamtay saaxiib, waxay tahay inta soo qorsho waxaad doontaa inta soo dooyaa xoogaa yar kor u siki trendline-ka, kor u siki saas aan soo gaari doono kor. Okay, you see resistance, support. Euro USD. So Euro USD company. Euro USD is the weekly company. Aan ku qorno. Inta waxay ahayd DXY company loqo doona shaqada. Haddii marka inaa fahanteen goldina horaan ku diyaarso. Goldina waa tanaa ku diyaarsan aniga. Gold waxaan ku yiri waxaan soo dirsaday milyan tegey soo dirsaday ya iska waana shiqi ku yaraasinati Aan ku weekly aan tegey, waxaan ku qoraa sir previous weekly high, previous weekly high, support and resistance levels, area of confluence, area of Phillips levels. Waxaa u taqaan adiga. Marka aan sawirtay, saaxib macaane, anoo levelska aan sida aan asxaabta dhalinyarada wax baro waayo cashaan fahmi karto, qofka fahmi karto waxaa isticmaalaya dadka lagu sharaxo maayo. Okay, daily tag. Waxaa weeye markaas waxaa sawiraysaa 10 kan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Previous Monday high, previous Monday low ma baraa soo maha? Kadib waxay tahay previous week Monday low. Markaa sawiratay, this Monday is open above in xitaa suuqa weli buy jiro. Weekly maxaa jiro? Fail breakout jiro, fail breakout. Weekly maxaa jiro? Fail breakout. Marka week markaa maxaa rabtaa? Marka like to try to break but fail breakout, breakout fail. Waxay tahay wuxuu noqonayaa suuqa 6% intuu soo dhacay, wuxuu noqonayaa 60% intuu soo dhacay. Marka Banaadir, when you see pin bar, when you see pin bar haysataa, so wuxuu ku noqonayaa discount area, premium area. Wuxuu noqonayaa premium area intuu soo dhacay suuqa. Isla fahnaa la rabaa mose. Okay, iisoo sababta aan buy u raba casan, buy u raba casan ito week rabo waa kaas. Haweenkaas waxay tahay weekly mo haa isla fahnaa levelska, sheekada levelska fahnaa mo zero levelska haa. Soo soco. Marka waxaa timaadaa marka sheekadii ahayd cyclekii. Marka cycle waa ku ahaa ujeeda ku ahaa. Marka cycle theory maxay tahay? It's also another secret. Levelska waa gooni, laakiin waa secret calashaan marka cycle kaa baadinayso. Okay, adoo levelska qanac samey waa kadib waxaa sharaxaa qabta. So this month maxay samaysay? First red month, first month suuqa uu soo galay. Month two trending now. Month three maxaa la isku ogaa? Ma trend reversal noqoto, ma trend noqoto, ma reversal noqoto. Waxay noqotay reversal noqotaa. Weekly tag marka. Weli bishi ma dhammaan. Weli maxay tahay? Reversal samaysay, trend oo ku soo. Okay. Hadda maxaa rabnaa? Maxaa haysanaa? Week maxaa haysanaa? Meesha oo reversal laga gala. Week one oo trend, week two oo trend, week three trend and reversal isku haysa. So week three soo kor laga dhamaa trending. Markaad aad isticmaasho week one rulekii break outka isticmaasho, week one break out, week one waxa weeyaan week one reversal, week one, week two trend inside day, week one break out, week two break out, week three, yeah, week three maxaa rabnaa inaan aragno? Inside bar and fail break out. Waa sababta loo noqon caasan, waa sir caasan, wax dhan kuu sheegaya. So this week inside week ama uu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa caasan week caasan heritage gareeya reset, kadibna soo suuq soo ridi ilmaa daily. Marka shaqi marka daily timaado waxay tahay daily markaa timaado maxaa haystaa? We see day one reversal, we see day two trend. So tomorrow maxay tahay? Day three trend and break out and reversal, soo ma? Waxaa laga yaabaa marka the cycle is over and over again: daily cycle, monthly cycle, monthly cycle, weekly cycle, all cycle. Suuqana cycle umadu wareeriyey. Marka wareerisi waxa ku xiran waxaa dadka retail traderska cyclekaas wareerisi ku xiran. Dadka retail traderska oo inay isticmaalo oo multi time dad Allah. Retail traders waa dadka aaminsan monthly time frame, weekly time frame, daily time frame, H4 time frame, H4 time frame, time frame, 15 time frame ay aaminsan yihiin. Allah, retail traders qof kastoo time frame ku sheegayo waa retail trader. Time frame qofka hadduu shaqo ku leeyahay, different time frame yahay, waa retail trader. Waxay ku leeyahay ICT, H4, waxaas oo dhan waxay tahay they know you. Marka wax taqaan. So H4 markaa aabbay ka aragto waa ku qiyaamaya. H4 markaa aragto H4 ku qiyaamayso, waa ugu talagaleen adiga haddaan risk management haddaan ilaalina. Barada waxaa waaye waa ani camalaa suuqa sawirsanay, ani camal waxaa noqonaysaa burcbadeed, burcbadeed, marna taajira, marna faqiir, ilaa aad ka fahanto marka cycle. Ya last year sanadka anoo hadda ku jiro meeshaan haddii cycle 2 sana daba joogaa, Last 2 years marna burcbe, marna waxaa waaye waa marna faqiir, marna taajir. Fahmaya? Saaka waa lagu wada jiraa. Saaka aan hadda ku jiro waa lagu wada jiraa. Saaka waa sababta cilmiga aan free igaga dhigay. Marka qof aniga keliya fahamsan maaho. Marka waxay tahay, waxaan rajaa inay fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka waxay tahay, ii soo duceeyey, wax kale kama rabo. Okay, soo soco. Marka maanta marka daily timiday, day ku jirtaa mugta ha iska waalin. Marka levelkii waa sawirtay, waaba u jeedaa. Kadib waxay tahay, I'm going to H1 time frame. I'm going to draw U-turn level trend line, trend line, U-turn level trend line. Dhac inta waxay ahayd resistance area. Price was here, support, resistance, resistance, breakout, support, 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 resistance. Soo jabsan laguma naq way calaamsata kow. Soo soc, trendline soo qaado. Inta maxay tahay? Meel dhaca ka bilaabo. Xag maxay tahay? Resistance oo vertical trend line amba U-turn level trend resistance waa ayay. Maxay tahay? Resistance. Maho haa. Okay, I want to draw trend line. Meel move adag ka dhacay ilaa kaas ku aadsan support. Intaan soo fiir, intaan ka sawiranayaa marka area U-turn left trend line. Meel move adag ka bilowda trend ku sawirana trend line here, market structure weerarka. I'm drawing trend lines. So this area is supported for me. I expect this market to hold. Daily cycle maxay ahayd? Day three lagu jiraa marka. So what you expect is expecting this level to hold, rejection of the level, then I'm expecting the market to push back to the channel top, to where channel top guy. Beredi ha noqoto amba kii ha noqoto channel top, haddana xoogaa oo hold gareeyo, ka caddaato, ka caddaato, ka caddaato. Maxay tahay? Inshadii iska noqoto, inshadii isku dayo inay break out geyso, laakiin inshadii ha noqoto, ha noqoto. Kadib waxay tahay maalintan kale ay trap garayso. Waa day two, day three maho. Day one, day two, day three, day four ay isku daydo inay trap garayso, laakiin la soo celiyo, laakiin ay kala kulmaan strong rejection yaay trap iyo strong sell move. Monday, Tuesday, Wednesday, Arbaco wixii ka dambayso soo bilowdo parabolic sell, soo bilowdo parabolic sell baan rabaa. Parabolic sell baan soo bilaaban rabaa. Parabolic sell soo bilowdo oo yimaado support uu soo dhaafo ugu yaraan ama support uu yimaado. Kadibna waxay tahay haddana oo weli suuqa noqdo amba uu soo jabsado supportiga, soo jabsado, soo jabsado. Ya maxaa jiro? Break of structure. Kadibna maxaan ka rabaa marka inuu suuqa ii sameeyo haddana day two for trend. Maxay tahay? Maxaan ka haysta? Day two for trend, day three haddana trend line ku kaco. Ya madaxa la baxyo. ICT by model sell model sameeyo waa muuqdo. Haddaan suuq soo dhacayo, madaxa kor ula baxayo, waxaa la ICT sell model kor ayaa electric soo biloway. Marka ICT dhab u fahansan waa inta ICT ka qaata caasa. Haddii ay fahanteen saaxiibka, fahmaysa? Day one, day two, day three ilaa halkaas oo yimaado Friday. Haddii ay fahanteen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxay tahay, maxaa isticmaalu hayaa? U-turn level trend line, price action, parallel price action journalism. Ya waxaan isticmaalu hayaa levelska oo key levelska aan aniga aan barta, waxaan u bedeshay previous key level u bedeshtay. Trend line aan isticmaalo waxaan u bedeshay U-turn level trend line u bedeshtay. Cycleka Stacy baga iskale, fahmaysa? Cycleka iskale Stacy bagna iskale, Stacy aan ka bartay. So cilmiga waxay tahay waa qab shakhsi, waa qab shakhsi isku dar, waa shakal fatax bur Allah. Marka sheekada ICT ga iskale, marka ay hore ICT ka qaatay, waxaan ka qaatay ICT, waxaan ka qaatay sell model, Iyo buy model. Buy model waxaa laga wadaa maxay tahay? ICT waxay ku fiican tahay suuq markuu hoos soo aado, hoos u furmo, cawada markuu furmaayo hoos u furmo, waxaa lagu leeyahay waa maanta waa buy model. Hadduu kor u furmo, waxoogaa kor aado, sell model. Kor u furmaa, sell model. Kor u furmaa, sell model. Marka inaad trendiga aqoonto bisa macnaha haddaad trendiga aqoonsan karin bis aad ogola dadka smart money ICT ku dhiba maaragtay. Smart money ICT ku dhiba waxay tahay trendigina fahamsanayn biskii. Maalintay fahmaanaan ku meel laga joogaa lagu yahay dadka ICT is u guda gurin. Waa kaas saaxiib, waxaan rajaynayaa qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan galay TVC, waa lamid dollar index, euro iyo t aan galmo. Okay, kan waxaan leeyahay gold template, gold template way diiwaan gashan yahay. Gold template waxay diiwaan gashan tahay. Okay, ii soo soc. Marka GBPUSD aan gelayaa. Waxaan rabaa inaan waxay barataan moo waxaa wixii inaad barataan. Maxaa sameynaysaa? Same process. Wiila tegeysaa, previous week aqoonsaysaa, tegeysaa, wiila tegeysaa, previous week aqoonsaysaa. Beriga ma jiro, beriga ma jiro. Soo soco haddana. Maanta ayaa tegeysaa, cycle-ka aad tirinaysaa. Maanta wiiga tegeysaa, cycle-ka aad tirinaysaa. Kana laga rabaa division. Marka waxaad tegeysaa daily, tegeysaa cycle-ka, 3 day cycle aad tirinaysaa. From first break aad tirinaysaa, first break ya day one, day two, day three, ah, day one, day two, day three, ah, day one, day two, day three, ah. Kadib hajma imaanaysa. Kadib waxaad sawiranaysaa channel trend lines, channels ya saaxib. Waxaad sawiranaysaa channel trend lines. Inta raalli lacagada laga gelsi maxay tahay? Channel support kugu dhawaan almost suuqa muxuu soo gelo waa channel support marka aqoonsi kara. Waa in erida hore looga celiyo, mar kale hore looga celiyo, mar kale kor lagu daro, mar kale lagu daro. So it's confluence area. Marka you have to respect areas. You don't know. Sababta waxay noqonaysaa areas waxay noqdaan neckline, noqdaan neckline, waxay noqdaan neckline, noqdaan neckline, waxay noqdaan neckline area noqdaan. Marka areas waxay noqdaan neckline noqdaan. Marka saaxiib, sirta ku jirta kuu sheegaa. Marka hadda ma jeedaa GBPUSD baa taa. Marka fiiri, marka inta waxay tahay area la soo jabsado, area la yidhaahdo we can level trend resistance. You will see in your eyes. هذا TB halkaa tegi doonta. Inta level trend line, trend line ma shaqa, trend line saan waa waa igaa fashilan sax aan lagu wareerin, marka iyaga ku wareerin. Waxaa arki doontaa URC trend line ka doono UC arki doontaa sax trend line ka doonato kanna ay ka maqan. Marka retail trader waay saan waay waay dadku ayagaa fahmin saaxiibkii, ayagaa cilmiga ay ku xusoo cilmiga ma naqaan. Marka xitaa qof lacag hadaa aragto wixii ina fahamsanayn hala yaabi. Marka waxay tahay ICT ka iska qaado, trendline ka iska qaado, ani camal iska noqo doorso. Maxaa ku jira dhibaatada ya? Kadib waxay tahay waxaa ku jira intaas, waxaa ku jirta area halis, area kale ku jirta lacag culus laga soo gashay ma jirta area kale oo halis u ah. Okay, dhac sababta marka soo geli. Kadib waxay tahay maanta aan ku dar dhaac eriga day. Kadib waxay tahay Ilaahay kuma samadiidee. Waxaan ku ihahdaa maantan inta iska wada ma inta iska darto, ma inta kale iska dhiba ay walaaca ka abuurto hal dhukui galay. Marka day two beri ha dhacdo. Waxay tahay halkaas day fiican u dhacdo, kadibna trendline-kaas halaligo lagu sameeyo.
Bas lagugu tago within fair value gapka. Kadibna waxay tahay sell, subxaan Allah, ha bilow ya sell, subxaan Allahi ha ka bilow. Neckline ku xirmo, pin bar iga dhig, HT buy sell model weeyaan. Dina waxay tahay suuqan oo sidaas shaqeeyo ya. Marka waxaa la jara mum magaa kala jara mum wrong ready sidina tuu tegaya. Marka look left, stage leaves glue waxay tahay asan trendline area. Idan sawira fiiri saaxibka will be down. Dawla trendline ma shaqey u shaqey way meesha ku sawiran fahansanay keliya waa shaqey trendline. Nothing wrong with trendline saaxib. You can level trend line, you can level trend line. So what do you expect? GUSD areas down. Kor ma la tegi karaa? Malayn maayo. Xitaa this area is a lot of money. Fahmaysa? Kadibna waxay tahay this area up. Fahmaysa? Waa ku qaata, waa ka saaxib. Marka waxay tahay keep it simple, keep it simple. Haddii aad fahanteen saaxib yaal, waxaan ku darayaa NZDUSD. Adigu samee marka intaad samee ma aragno, samee leveliska sawiro. Maxaan kuu sameeyey horta? Kuu sameeyey DXY kuu sameeyey, maxaan kuu sameeyey? Euro kuu sameeyey, maxaan kuu sameeyey? Golden kuu sameeyey, maxaan kuu sameeyey? GBUSD. Afar lacag kuu sameeyey. NZDUSD ku sameey, AUDUSD ku sameey, wixiiba doolarka jihadiisa ku sameey, exchange ku sameey. Haddii aad fahanteen sara, kadibna waxay tahay inta waxaan ku qoranayaa GBUSD save template. Waa sababta inta furgu soo guura anigu GBUSD inuu diyaarsan waxay ugu diyaarsan tahay. So this week waxay ka qaldan waa soo arkaya. By Friday waxay qaldamaan. I restart, I restart, I restart what I did wrong. Hamisa haddii ay fahanteen, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.